Dad u dhashay qoomiyadda Oromada ayaa xalay dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dableydan hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa ay ku toogteen afar nin oo sida la sheegay kasoo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Xabashida. Dilkan ayaa dad goobjoogayaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegeen inuu ka dhacay xaafadda Santos oo ka mid a xaafadaha ay ku badan yihiin dadka ajnabiga ah ee kasoo jeeda dalka Itoobiya. Waxaana lagu soo warramaya in kooxaha weerarka geystay ay rasaas ku fureen goob ay ku sugnaayeen dadkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen afar ka mid a dadka meherada ku sugnaa, iyadoo uu jiro dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii kale ee meherada ka caweynayay, islamarkaana kasoo jeeda waddanka Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in kooxihii ka dambeeyey dilkaasi ay goobta isaga baxsadeen inta aysan gaarin ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo baaritaano ka wada ilaa iyo xilligan agaarka goobta dilka uu ka dhacay. Amniga magaalada Boosaaso oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ahaa mid laysku halayn karo oo ciidamada amniga ay ka wadeen howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo, haddana ciidamada amniga Puntland waxa ay ku howlan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha inta badan falalka ammaandarida ka geysta gudaha magaalada Boosaaso. Maalmo ka hore ayay ahayd markii maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada kan degmada Boosaaso iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda qowmiyadda dalka Itoobiya.